Waa maalin farxad weyn iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowda ay nabad ku naaloon doonaan, nabaddii hore u jiri jirtayna ay dib ugu soo noqon doonto. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, far keliya foolma dhaqdo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas-uuliyadda ila qaadiin. Guddigii fulinta, guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo uu qabtaa. Madaxweynayaasha hore waxaan ka codsanayaa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta, dhammaanteen mas-uuliyaddaana saaran. Rooble keliya yaa lagu hadlaynin, sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaad idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgelya, si xor ay u dhacdo. Marka tan haddii liisii saaro, haddi taasaan gacantayda ka baxayso. Marka waxaan rabaa gacan ayaa idinkaga baahanahay, insha Allah. Haddayaysan waa doontiya dhinac ka duleeshamin. Marka gacan ayaan idinkaga baahanahay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay idinkana gacan ayaan idinkaga baahanahay. Maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed, oo ah hay-adda ugu sarraysa amniga magaalada sugayso. Waxaan rabaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin, cidna dhib loo geysan, in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka taas ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahii musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiina waayo, araggiina haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa. Qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro. Ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarid. Ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa. Ciidanku waa mid, waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka. Ciidanku waa la dagaalaha Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya.